Waxaa halkan lagu toogtay Bashiir Macalin Maxamuud, tiirka cadaaladda ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Saaxiibkiisii uu dilay ayaa mudnaa in tiirkan la hor keeno, hase ahaatee hal gaf oo uu sameeyey Bashiir ayuu ku muteystay in la horgeeyo fagaaraha cadaaladda. Xog iyo macluumaad ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtihiina nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagkaan ku bilaabo. Fagaaraha cadaaladda ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa dil toogasho ah oo lagu xukumay loogu fuliyey, Allah u naxariistee, Bashiir Macalin Maxamuud. Bashiir waxa uu dilay saaxiibkiisii oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Mataan. In Bashiir tiirkan la keeno ma uusan mudneen, hase ahaatee waxaa mudnaa oo in la geeyo Bashiir. Hal qalad oo uu sameeyey Bashiir ayuuse ku mutaystay in halkan la keeno, oo ah in uu dilay Cabdiraxmaan Mataan oo isna askari kale oo ka tirsan ciidamada militariga ah ee Soomaaliya ku dilay duleedka degmada Baydhaba oo la yidhaahdo Burujeed. Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Mataan oo ah marxuumka loo qisaasay Bashiir uu askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya qeybta 60aad ay ku murmeen duleedka magaalada Baydhabo, kadibna rasaas uu hubiyey dhaawac uu ka soo gaaray, loona soo qaaday gudaha magaalada Baydhabo. Inta la baxnaaninayay dhaawaca askarigaasna waxaa la sheegay inuu u geeriyooday, waxaana la xiray oo taliska qeybta 60aad xabsi ahaan looga dhigay, islamarkaana la doonayay in cadaaladda la hor keeno, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Mataan. Hase ahaatee Bashiir oo ay ehelwadaag ahaayeen askariga la dilay ayaa la sheegay in tani caro xoogan uu ka qaaday, islamarkaana uu tagay xarunta taliska, rasaas uu hubiyey ayuuna u geeriyooday Cabdiraxmaan Mataan. Waxayse keentay in isaga beddelkiisa la keeno tiirka cadaaladda ee duleedka magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, sida uu qeexay baaraha kiiskan oo maxkamadeyntii lagu qaadayay Bashiir kasoo muuqday, islamarkaana uu sheegay in aargudasho uu sameeyey Bashiir uu ku mutaystay arrintan.
Lankii walaalkay adin abtan hayti dhamadi meel maylahan wadahay taliska. Markaas ku dib usiina dharafi habahi banaanka habahi may aragay hin gabirti walaalis hayti oo gabirti us abtan hay oo banaanka roogdo meelaka booras bes oo aragay habahi gorijaha qaadi lanki hirnayan koy oo maxabuuskahay habada ka fardhi ilaa dhowr habo oo usiina tiradii oo insheegna oo mukuwarhaya area kiridi may ka dhiiday lama habadood marxuumka. Habada kood may ku dhiiday intaa ku gali may ku batay aloolada oo dhiniga bada ah, tan kalena lugta gadaalay hadhooshi jilibka ku bati marxuumka. Ilaahay naarisa meela ka dhamadi usiina meelo la ku qabadi meelo la ku qabadi laan si laanta baaris dambiya si del ningshani.
Waxaana goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, booliiska maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa lagu tiriyaa inuu yahay maamulka ugu cadaaladda wanaagsan marka la eego markay timaado xukunada dilka ku salaysan. Waase maamulka keliya ee fuliya ama dedejiya xukunada dilka ah. Haddii tusaale askari ama qof uu dil ka geysto magaalada Baydhabo ama deegaanada Koonfur Galbeed, waxa ay hay-adaha amniga maamulkaasi ku guuleystaan inay durba soo qabtaan gacan ku-dhiiglaha, cadaaladna deg deg loo horgeeyo, islamarkaana la isla aaso isaga iyo marxuumkii uu dilay. Waase astaan ay si gaar ah magaaladan Baydhabo caan ugu noqotay waayihii dambe. Fulinta qisaasta Bashiir lagu fuliyey waxay fariin cad u direysaa in askarta aysan aargudasho ku kicin oo ay ka dhowr sugaan hay-adaha cadaaladda, islamarkaana aysan gacmahooda cadaaladi ku raadin. Waad ku mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinaynaa. Nabadgelyo.